Axibatii fillah, maanta taariikhda waa 13-ka bisha afaraad 2025-ka, waana maalinimo Axad ah. Waxaa halkaan idinka soo jeedinaya, walaalayaal, haddii aad ka sheeganayso hami, welwel, murugo, deyn iyo xanuun, hal aayad oo ka mid ah 114-ta Qur'aanka Kariimka haddii aad akhrisato, kabacdi gadaasheeda aad intaan kuu soo sheegay aad weydiisato, Allah subxaanahu wa tacaala intii aad weydiisatay sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu kuu siinayaa. Video caynkaas ayaan kuu soo gudbinayaa, fadlan la soco video ilaa dhammaadkiisa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhire janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada فيديو cusub iyo muuqaal cusub. Sida aan cinwaankaba idinku soo sheegay, maanta waxaan idin hayaa aayad, hal aayad oo ka mid ah 114-ta Qur-aanka Kariimka ah. Xaajo kasta adiga aad leedahay, murug kastoo ku hayso, kurbo kastoo ku hayso, deyn kastoo lagugu leeyahay, xanuun kastoo ku haaya, aayaddan haddii aad akhriso, dabadeedna gadaasheeda Allah subxaanahu wa tacaala muraadkaaga wixii uu ahay aad weydiisato, sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu muraadkaada u sahlayaa. Video caynkaas ayaan kuu soo gudbinayaa, la soco video ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhahoo nagu soo biira, gambeelkana furta si idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doono, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Share-tana ku qabta si aad u heshaan addaalu cala alkhayri ka faacilih. Axibatii fillah, laakiin intaanan kuu soo gudbinin, masaajidkii habeen hore aan soo gelinayay ee cusbaa, ee laamiga saarnaa, ee booskoowaadka ahaa, ee jiingada ahaa, ummadda islaamka ah ku cibaadaysanaysay ilaa iyo muddo, hadeertaana naga codsaday in aan u dhisno, meeshuu maraayo iyo xaaladiisa ayaan halkan idinku soo gudbinayaa, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxaan kaa codsanayaa inaad si kal iyo laab ah aad nagu dhegaysato. Waxaan kaa codsanayaa in aad like-ta iyo share-ka aad noogala qayb qaadato si aad u hesho addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillah, marka hore ummad ayaa inoo soo jawaabtay, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan idinka codsanayaa cawada ciddii kalente ee wax u soo baxsatay masaajidkan cusub, muraad bay leeyihiin, sida u dhaqsiyaha badan noogu soo jawaabay. Marka hore aan faatixada u marno inuu muraadkooda Ilaahay u sahlo. Waana iga codsay, insha Allah faatixada nala dhameeya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أحبتي في الله، masaajidkii horta marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan soo codsanay aasaaskii ayaa la marayaa, weli lama bilaabin, weli lama dhagax dhigin, weli lama dhagax dhigin, oo waxaan rabnaa 100kii shamiinda ah hawsha aan ku bilowno, iyo 5 kaarika ciid ah iyo 10 kaarika dhagax ah ayaan dalbanay, ayaan codsanay. Falilaahi alxamd, ciiddii horta way dhammaatay, shantii kaariko waa la qaatay. Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Dhagaxdii ayaa kuu soo hartay. Inta la qaatay waa lix kaarika weeyaan, axibatii fillaah. Kaarikooyinka aan sheegnay afar ayaa dhiman. Masaajidka intaas un laguma dhisaayo, laakiin shaqada waxaan rabnaa shaqada wixii aan ku bilaabi lahayn waay hal mar oo yacni hawsha la gudagali lahaa. Kiishashkii shamiindada ahaa ayaa kuu soo haray. Meeshaan ka dalbanay 100, waxaan helnay 70 kiish ayaan helnay, axibatii fillaah. Masaajidkan durbaba dad ahlu khayr ah ayaa inoogu soo jawaabay, falilaahi alxamd, saan mar hore idinku sheegay. Laakiin intaan dalbanay dhagxaanta waxaa ka dhiman afar kaariko, halka ciidda ay inoo dhan tahay shantii kaariko, halka kaleente shamiindadiina amaba sibidhkiina 70 kiish uu yahay, 30 kiish keliya ayaa dhiman. Fadhi kama qodna faanoole. Kiishash waxaa loo baahan yahay 1000 iyo sii gaarayo, laakiinse qayb qayb ayaan usoo bandhigaynaa. Qaybtan hadda aan dalbanay markaan dhisno, aan dhammayno, ayaa qaybta kale ku xigtana aan dalbanaynaa, sidii masaajidkiiba hadda inoo dhammaaday aan ku dhammaynay oo kale. Qayb yacni caynkaas ayaan rabnaa inaan ku wadno. Masaajidka baahidiisa ma aha 10 kaarika dhagaxa keliya, shan kaarika ciid ah, 100kii shaminda un ma aha, ee waa intii hawsha aan ku bilaabi lahayn. Axibatii fillaah, waxaan idinka codsanayaa intaan hadda inaga dhiman inaad inoo dhammaystirtaan. Lambaradana waa la bedelay, lambaradeydii ma aha. Masjidka lambar ayuu leeyahay, sida aad ka arkayseen fiidiyowgii habeen hore aan soo gelinayay. Masjidka lambar ayaa ku dheganaa, lambarkaasi ku dheganaa ayaan magaranaysaa la igu soo wareejiyey. Lambaradiisa EVC e Dahabo aniga ayaa haayo, inkastoo dusha aanan ka haynin. Waa ii qoran yahay, adinkana waa idin qorayaa, hoostan ayaan idinku soo qorayaa. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, codsigaygu waxa waaye, maadaama ninkii dhagoolaha ahaa gurigiisa ururintiisa lacagtiisa aanan wadno, lambaradeeda lagu soo hagaajinayo, wixii way isku dhex qasmayaan. Sidaas liajligeeda, maadaama masjidka lambar uu lahaa, sidaas ayaan lambarkii aan ku dalbanay ayaa lanoogu soo wareejiyey, axibatii fillaah. Marka lambaradan hadda aan idiin soo qoraayo, $1 ugu yar, nus dolara ugu yar, 25 sentiya ugu yar, cid allaala ciddii wixii kusoo dirta, yaraan iyo badnaan, waxaan ogaanaynaa in masjidka loogu talagalay, axibatii fillaah. Maadaama lacagta lambarkayga lagu soo diraayo waxay u baahan tahay weydiin, maxay tahay ayay u baahan tahay? Ma masjidkiiba, ma wadaadkii dhagaha la'aaba oo ii sheega xubin dhimanka ahaa gurigii loo dhisaayey miya? Su'aalo badan ayaa meesha ka dhalan karta. Laakiin WhatsApp ayuu leeyahay, EVC ayuu leeyahay, eDahab ayuu leeyahay. Lambarkana masjidka ayaa iska leh. Magaca kusoo qormayana waa Masjid Nuur Beerjiroon ayaa kusoo qormayso, Masjid Al Nuur Beerjiroon. Intaas waaye magaciisa saddexan, waa Masjid Al Nuur Beerjiroon. EVC, eDahab intaas ayaa soo qormayso, axibatii fillah. 30-ka kiishoo degdega ah iyo afarta kaarika dhagax ah ayaan halkan ka dalbanaynaa, axibatii fillah, inaad noo soo dedejisaan. Lambarka hoos ku qoran ayaad inoogu soo hagaajinaysaan. Lambarkana waxa weeyaan, haddaan idin yeerinayaa, waa furuhu waa labo. Waxaan ka bilaabayaa +25261 marka la dhaho labo waaye, furuhu waa 2 40 12 95. Haddaan ku celiyo, furuhu waa 2 4 0 1 2 9 5 weeyaan. Haddaan si caadiya u sheego, waa 25261. Marka la dhaho labo ayaa la dhahayaa furaha, labo ayaa la dhahayaa, 40 12 95. Ahey, waa 40, furuhu waa labo, waa 40 12 95. EVC Dahab waa uu leeyahay. Magaca kuu soo baxayana waa Masjidunuur Beerjiroon, Beerjiroon. Axibatii fillaah, intaas ayaan uga baxayaa masjidkii biidni illaahi alkariim. Inoo soo dedejiya kistaas yar inoo dhiman biidni illaahi alkariim, ummadda kaleentana sii gaarsiiya biidni illaahi alkariim. Intaas daan uga baxo walaalayaal, Waxaan u gudagalayaa aayaddii maanta aan idiin haayay in shaa Allah. Axibatii fillaah, mar horaan kuu soo sheegay, waxaan ku dhahay haddii aad ka sheeganaysid murugo, haddii ay ku hayso kurbo, aad ka sheeganaysid murugo, aad ka sheeganaysid xanuun, lagugu leeyahay dayn, aayaddan ayaad akhrinaysaa, kabacdina waad ducaysanaysaa. Aayaddan waa aayaddii Saciid ibnu Jubayr, Saciid ibnu Jubayr yidhi: waxaan aqaanaa kitaabka Alle, kitaabka Alle Suuratu Zumar aayad ay ku jirto qof ma jiro oo uu akhristo, kabacdina gadaasheeda uu ducaysto, muraadkii uu lahaa, xaajadii uu lahaa, dantii uu lahaa Eebbe uu weydiisto ma jirto, ilaa haddii ay jirtase Allah subxaanahu wa tacaala dantiisa waa u yeelayaa, muraadkiisa waa sahlayaa, xaajadiisa waa sahlayaa. Allahu akbar. Haddaba aayadda maxay tahay? Kan waa musxaf 114 Qur'aan Kariimka waay, 114 Qur'aan Kariimka waay. Aayad meel kale ma kaaga sheegooyi, intaan kaaga soo bixinaya. Suuradda waaba kuu sheegay, waa Suuratu Zumar. Bismi illaah. Suuratu Zumar, Suuratu Saba waaye, waa joogaa. Suuratu Yaasiin, Suurat Safaat, Suuratu Safaat, Suuratu Saad, Zumar. Saad ayay hoos ka jirtaa. Suuratu Zumar aayadda waa 46aad, aayadda 46aad. Aayadda waa tan, waa meeshaan farteeda aan ku hayo. Okay, aayaddeedana waa tanaa, waa 46aad. Aayaddii ayaan akhrinayaa, marka ila soco. Waxaad leedahay aayadda waxay ka bilaabanaysaa qul illaahumma. Qul ayaa la leeyahay, Nebi Moxamed ayaa la amrayaa, ummaddana saas waay. Markii la akrinaya saasaa loo akrinaya, laakiin markaad ku ducaysanaysid, markaad gadaasheeda ducaysanaysid, qulta waad ka jaraysaa, allaahumma ducadaas unbaad ka bilaabaysaa. Maxaad leedahay marka? Allaahumma faatira asamaawaati waalardi caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Ayaad leedahay. Allaahumma faatira asamaawaati waalardi caalima alghaybi waashahaadati anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Markaad dhahdo gadaasheeda waad ducaysanaysaa, waad baryootamaysaa, Ilaahay baad xaajadaada weydiisanaysaa. Hadday murugo ku haysay, Ilaahayow murugtaan iga fayd dheh. Haddii kurba ku haysay, Allow kurbadan iga qaad dheh. Haddii xanuunkuu daashaday, Ilaahow xanuunkan iga dulqaad dheh. Haddii dayn lagugu lahaa ay ku cuslaysay, Ilaahayow dayntan iga gud oo iga fududay dheh. Adiga ayaa wax arkaya, axibatii fillaah. Marka aayadda waa qul illaahumma faatira asamaawaati waalardi caalima alghaybi waashahaadati anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Kabacdi gacmahaada Allah subxaana wa tacaala u hoori, muraadkaagana weydiiso, xaajadaada wuu sahlayaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan ayay ka ahaadeen, ma aha waxaan ugu talagalay. Allah naga dhaafo dhammaanteena. Waxaan hagaajiyey oo aan saxay, aan asiibayna, fa min Allahi, xaggiisa ayay ka ahaatay. Dhammaanteena, aniga iyo cidii daawanaysaba, Allah naga ajar siiyo. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo mar kale aan kulanno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.